Marka laga hadlayo magaalooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya, dad badan waxay markiiba xasuustaan Muqdisho, Hargeysa ama Boosaaso. Laakiin waxaa jirta magaalo si deggan u dhisanaysa mustaqbalkeeda, magaalo leh bad qurux badan, dekad istiraatiiji ah, dhul barwaaqo ah iyo taariikh soo taxnayd qarniyo badan. Magaaladaas waa Kismaayo. Kismaayo waa magaalo ay dad badan maqlaan magaceeda, balse aysan si dhab ah u aqoon waxa ka dhigay mid ka mid ah magaalooyinka ugu qiimaha badan Soomaaliya. Ma ahan oo keliya magaalo xeebeed, waa xarun ganacsi, albaabka koonfurta dalka iyo meel ay ku kulmaan badda, webiga, beeraha iyo xooluhu. Magaaladan waxay ku taallaa xeebta Badweynta Hindiya, waana caasimadda maamulka Jubbaland. Waxaa ka xiga waqooyiga webiga Jubba oo ka mid ah webiyada ugu waaweyn Soomaaliya, halka koonfurteedana ay u dhowdahay xadka Kenya. Goobta ay ku taallo ayaa ka dhigtay marin muhiim u ah ganacsiga gudaha iyo kan caalamka. Laakiin waxa ugu yaabka badan ma ahan oo keliya halka ay ku taallo. Su'aashu waxay tahay, sidee ayay magaalo muddo badan soo martay dagaalla iyo burbur ugu suurta gashay in ay mar kale noqoto xarun ganacsi iyo rajo cusub? Taasi waa safarkeenna maanta aan wada geli doonno. Inta badan dadka booqda Kismaayo waxay markiiba dareemaan neecawda badda, waddooyinka mashquulka ah iyo isku dhafka dhaqamada kala duwan ee magaalada ku wada nool. Waxaad arkaysaa kalluumaysato waa berigii badda u socota, ganacsato alaab kala soo degaysa dekedda, dhallinyaro kubad ku ciyaaraysa garoommada iyo beeraley soo gelinaya dalagyadii ka baxay dooxada Jubba. Muuqaalkaasi wuxuu caddaynayaa in Kismaayo aysan ahayn magaalo keliya, waa halbowlaha nolosha kumannaan qoys. Qiyaaso inaad taagan tahay xeebta Kismaayo xilliga qorraxdhaca. Hirarka badda ayaa si tartiib tartiib ah xeebta uga dhacaya, doomaha kalluumaysiguna waxay ku soo laabanayaan iyagoo xambaarsan kalluun cusub. Isla wakhtigaasi, dekedda magaalada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ganacsi oo aan hakad lahayn. Hal dhinac waxaa ka shaqaynaya ganacsato, dhinac kalena dalxiisayaal ayaa ku raaxaysanaya quruxda dabiiciga ah ee xeebaha. Waa isku dhaf ay adag tahay in laga helo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan, laakiin Kismaayo kuma caan ahan oo keliya badda iyo dekedda. Waxay hoy u tahay dhulbeereed aad barwaaqo u ah, deegaanno dabiici ah oo soo jiidasho leh iyo taariikh ay ku duugan yihiin dhacdooyin wax badan ka beddelay jihada koonfurta Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer in magaalada ay noqotay xarun ay ku kulmaan ganacsiga, dalxiiska, waxbarashada iyo isboortiga, taasoo sii kordhinaysa muhiimadda sanadba sanadka ka dambaysa. Laakiin waxaa weli jira sir ay dad badan ka warqabin. Maxaa ka dhigay Kismaayo magaalo ay ganacsato badan indhaha ku hayaan? Maxayse dekeddeedu uga mid tahay kuwa ugu muhiimsan Soomaaliya? Qaybta xigta waxaynu si dhow uga baran doonnaa halka saxda ah ee Kismaayo ku taallo, deegaanada ku hareeraysan sida Goobweyn, Buulagaduud, Janaay Cabdalle iyo Yoontooy, tirada dadka ku nool iyo sababta juqraafi ahaan ay uga mid tahay meelaha ugu qiimaha badan Geeska Afrika. Juqraafi, dadka iyo deegaanada ku xeeran Kismaayo. Marka aad eegto khariiradda Soomaaliya, waxaad arkaysaa in Kismaayo ay ku taallo meel aad muhiim u ah. Waxay ku taallaa koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxayna u dhowdahay halka uu webiga Jubba kaga soo dhowaado Badweynta Hindiya. Meesha ay ku taallo ayaa ah mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee Kismaayo loogu arko magaalo istiraatiiji ah. Waxay isku xirtaa gudaha Soomaaliya, xeebta iyo dalalka dariska ah sida Kenya. Laakiin quruxda Kismaayo kuma eka magaalada gudaheeda oo keliya. Waxaa hareeraha ka xiga dhulal dabiici ah oo caan ku ah wax soo saarka, duurjoogta iyo quruxda deegaanka. Mid ka mid ah meelaha ugu caansan waa Goobweyn oo ah meel ay ku kulmaan webiga Jubba iyo badda. Goobtan waxaa lagu yaqaanaa muuqaal dabiici ah oo aad u qurux badan, biyaha, dhirta cagaaran iyo jawiga deggan. Goobweyn waxay leedahay awood dalxiis oo weyn, waxaana mustaqbalka laga dhigi karaa meel ay dad badan u yimaadaan nasasho iyo daawasho qurux badan oo dabiici ah. Waxaa kale oo Kismaayo ku dhow deegaanno muhiim ah sida Buulagaduud oo ah deegaan leh xiriir ganacsi iyo bulsho oo muhiim u ah magaalada, iyo Janaay Cabdalle oo ka mid ah meelaha lagu yaqaan dhaqashada xoolaha iyo nolosha miyiga. Sidoo kale waxaa jira deegaanno kale oo ku dhow magaalada, kuwaas oo kaalin ka qaata dhaqaalaha iyo nolosha dadka Kismaayo ku nool. Imise qof ayaa ku nool magaalada Kismaayo?
Tirada saxda ah ee dadka ku nool Kismaayo way kala duwanaan kartaa, sababtoo ah tirakoob rasmi ah oo dalka oo dhan ah muddo dheer ma dhicin. Hase yeeshee, qiyaasa kala duwan ayaa sheegaya in magaalada iyo nawaaxigeeda ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qoys. Dadkan waxay ka kala yimaadeen qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ah, taasoo Kismaayo ka dhigtay magaalo leh isku dhaf dhaqan, ganacsi iyo nolol bulsho oo kala duwan. Markaad dhex marto suuqyada Kismaayo, waxaad arki kartaa ganacsato yaryar, shirkado waaweyn, kalluumaysato, beeraley iyo dhallinyaro raadinaysa fursado cusub. Maxay Kismaayo uga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaalida? Waxa ugu weyn ee Kismaayo kaga duwan tahay magaalooyinka badan waa isku darka saddex awoodood. Midda koowaad waa badda. Xeebteedu waxay siinaysaa fursad kalluumaysi iyo ganacsi badeed. Midda labaad waa webiga Jubba. Webigu wuxuu ka dhigaa dhulka ku hareeraysan mid ku habboon beeraha iyo wax soo saarka. Midda saddexaad waa dekedda. Dekedda Kismaayo waxay magaalada siisay muhiimad dhaqaale oo ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: haddii Kismaayo leedahay bad, webi iyo deked, maxay yihiin waxyaabaha ay dhab ahaan soo saarto? Sidees ayay u noqotay xarun dhaqaale oo muhiim u ah Soomaaliya? Qaybta saddexaad waxaan ku geli doonnaa gudaha dhaqaalaha Kismaayo, dekeddeeda, ganacsigeeda, beeraha, kalluumaysiga iyo waxyaabaha ay magaaladan u dhoofiso gudaha iyo dibadda. Dhaqaalaha Kismaayo, dekedda, beeraha iyo ganacsiga. Marka laga hadlayo awoodda dhaqaale ee Kismaayo, waxaa jira hal meel oo aan laga boodi karin: dekedda Kismaayo. Dekeddu waa wadnaha dhaqaalaha magaalada. Muddo dheer ayay ahayd marin muhiim ah oo ay ka soo galaan badeecooyin kala duwan, isla markaana ay ka dhoofaan wax soo saarka ka yimaada koonfurta Soomaaliya. Marka markab ku soo xirto dekedda Kismaayo, ma ahan oo keliya badeeco soo degaysa, waa dhaqdhaqaaq dhaqaale oo saamayn kumanaan qof ganacsato uu ku leeyahay. Gaadiidleyda, shaqaalaha dekedda iyo suuqyada magaalada ayaa dhammaantood ka faa'iidaysta dhaqaalahaasi. Laakiin awoodda Kismaayo kuma eka dekeddeeda. Beeraha iyo dooxada Jubba. Mid ka mid ah hantida ugu weyn ee Kismaayo ku hareeraysan waa webiga Jubba. Webigan ayaa nolosha siiyey dhul ballaaran oo ku habboon beeraha. Deegaanada ku dhow Kismaayo waxaa laga beeraa dalagyo kala duwan sida mooska, galleyda, sisinta iyo khudaarta. Beeraha ku yaalla hareeraha webiga Jubba waxay door weyn ka ciyaaraan dhaqaalaha deegaanka, waxayna shaqo siiyaan qoysas badan. Markaad aragto gaadiid ka soo baxaya dhulka beeraha oo u socda suuqyada Kismaayo, waxaad fahmaysaa in magaalada iyo miyigu ay yihiin laba dhinac oo isku tiirsan. Kalluumaysiga, hantida badda. Kismaayo waxay leedahay xeeb dheer oo ku taalla badweynta Hindiya, taas oo ka dhigaysa meel leh fursado waaweyn oo kalluumaysi. Subax kasta kalluumaysato badan ayaa badda u baxa iyagoo raadinaya kalluun cusub. Kalluunka laga helo xeebahaasi wuxuu quudiyaa qoysas badan, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha dhaqaalaha magaalada kor u qaada. Haddii si wanaagsan loo horumariyo kalluumaysiga, Kismaayo waxay noqon kartaa mid ka mid ah xarumaha ugu kalluunka badan Geeska Afrika. Xoolaha iyo ganacsiga xuduudaha. Sidoo kale dhaqaalaha Kismaayo waxaa qayb ka ah xoolaha. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu leeyahay dhul ku habboon dhaqashada xoolaha, waxaana magaalada soo mara xoolo ka yimaada deegaanno kala duwan. Dhinaca kale, meesha ay Kismaayo ku taallo waxay siisay fursad ganacsi oo muhiim ah, maadaama ay u dhowdahay xadka Kenya. Tani waxay fududaysay isku socodka ganacsatada iyo badeecooyinka labada dhinac. Kismaayo, magaalo leh fursado waaweyn. Inkasta oo magaalada ay soo martay wakhtiyo adag, haddana maanta waxay leedahay fursado badan: dekad awood badan, dhulbeereed ballaaran, xeeb qurux badan, khayraad badeed, suuq ganacsi oo kobcaya, dhallinyaro badan. Waxaas oo dhan waxay Kismaayo siinayaan awood ay ku noqoto mid ka mid ah xarumaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Soomaaliya. Laakiin dhaqaalaha keliya ma ahan waxa Kismaayo lagu xasuusto. Waxaa jira meelo dabiici ah oo quruxdooda dadka qaar aysan weli ogeyn, kuwaasi oo haddii la hormaro ka dhigi kara Kismaayo meel dalxiis oo caalami ah. Quruxda Kismaayo, xeebaha Goobweyn iyo hantida dabiiciga ah.
Marka dad badan maqlaan magaca Kismaayo, waxa ugu horreeya ee maskaxdooda ku soo dhaca ma ahan oo keliya dekad ama ganacsi, balse waa bad qurux badan, dabeecad cagaaran, meelo ay ku duugan tahay qurux aan weli si buuxda loo soo arkin. Kismaayo waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan Soomaaliya. Xeebteeda dheer waxaa lagu yaqaannaa ciid cad, biyo nadiif ah iyo jawi deggan oo ka duwan magaalooyin badan oo kale. Marka qorraxdu ka soo baxdo badweynta Hindiya, xeebaha Kismaayo waxay noqdaan meel muuqaalkeedu soo jiidanayo qof kasta oo booqda. Dadka deegaanka waxay u yimaadaan nasasho, halka dalxiisayaashu ay ka helaan meel ay ku raaxaystaan quruxda dabiiciga ah. Laakiin quruxda Kismaayo kuma koobna badda oo keliya. Goobweyn, meesha ay biyuhu ku kulmaan. Mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan ee u dhow Kismaayo waa Goobweyn. Goobweyn waa meel ay isku dhow yihiin webiga Jubba iyo badda, taas oo abuurtay muuqaal dabiici ah oo aad gaar u ah. Halkaas waxaad ku arki kartaa isku darka biyaha, dhirta cagaaran iyo nolol dabiici ah oo hodan ah. Meeshan waxay leedahay fursad weyn oo dalxiis. Haddii loo horumariyo si casri ah, waxay noqon kartaa meel ay ka yimaadaan ama soo booqdaan dad ka kala socda Soomaaliya iyo dalal kale si ay u daawadaan quruxda deegaankaasi. Webiga Jubba, ilaha nolosha. Webiga Jubba ma ahan oo keliya meel ay biyo maraan, waa halbowlaha nolosha dadka ku nool deegaanka. Wuxuu taageeraa beeraha, wuxuu qurxiyaa deegaanka, wuxuuna hoy u yahay noolayaal kala duwan. Markaad eegto hareeraha webiga, waxaad arki kartaa dhul cagaaran iyo nolol ka duwan sawirka caadiga ah ee dadka qaar ka haystaan Soomaaliya. Kaymaha iyo duurjoogta. Dhulka ku hareeraysan Kismaayo waxaa ku yaalla meelo dabiici ah oo leh dhir iyo duurjoog. Qaar ka mid ah meelahaasi waxay xiriir la leeyihiin deegaanka ilaalinta dabiiciga ah ee koonfurta Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in Kismaayo aysan ahayn oo keliya magaalo ganacsi, balse leedahay hanti dabiici ah oo haddii la ilaaliyo noqon karta meel muhiim u ah dalxiiska iyo deegaankaasi. Mustaqbalka dalxiiska Kismaayo. Bal qiyaas Kismaayo mustaqbalka: xeeb loo sameeyey dalxiis casri ah, Goobweyn oo noqotay goob booqasho caalami ah, huteello casri ah, dalxiisayaal gudaha iyo dibadda ka imaanaya. Fursaddaasi way jirtaa, waxaana suurtagal ah in quruxda dabiiciga ah ee Kismaayo ay noqoto mid ka mid ah hantida ugu weyn ee magaalada. Laakiin Kismaayo ma ahan oo keliya meel qurux badan, waxay sidoo kale leedahay door qaran oo aad u weyn. Magaaladan waxay saamayn ku leedahay ganacsiga iyo isku xidhka gobollada mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya. Kismaayo waa mid ka mid ah magaalooyinka halbowlaha u ah dalkeenna. Waa magaalo Ilaahay ku manaystay bad, webi, dekad, dhulbeereed iyo wax soo saar badan. Maxaad ka fahantay intii aad daawanaysay muuqaalkan? Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aadan hore nala joogin, nagu soo biir si aad mar walba u hesho macluumaad muhiim ah oo aan halkan ku soo gudbiyo. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh. Sidaasii nabadgeliyo.